Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Facebook oo isbedel ku dhawaaqay. Ninka madaxda ka ah ee Mark Zuckerberg ayaa shalay isbedelo Facebook ay ku sameynayaan dhammaanba siyaasadooda iyo qaabka wax loo soo geliyo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Trump xero Trump ayay noqonaysaa. Ninkan markii uu Trump la kulmay bishii lasoo dhaafay ayaa arrintan kadib ay dhalatay. Sidee arrintan ku timid? Maxay yihiin isbedelada ay sameynayaan? Trump muxuu hadda ay u muuqataaba inuu Facebook isagu yeeshay? Waxyaabahaasi ayaan rabaa inaan idinkula socodsiiyo. Sidoo kale muuqaalka ninka madaxda iskale ama Facebook asaasayaasha ka mid ah, Mark Zuckerberg, oo arrimahaasi shalay markii uu ku dhawaaqayay isbedeladan ay sameynayaan, ilaa iyo lix qodob ayuu ku dhawaaqay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Facebook waxay ku dhawaaqaysaa isbedelo cusub. Ninka madaxda ka ah Facebook oo hadda shirkadda Meta laysku yiraahdo, Meta ayay la baxeen adiga 2 sano ka hor. Waxaa ku midaysan Facebook, Instagram, Threads appkan la yiraahdo iyo weliba WhatsApp. Waa Meta ayaa laysku yirahdaa. Dhammaanba shirkadaasi waxaa iska leh Facebook ayay hoos tagaan. Marka ninkan madaxda ka ah Mark Zuckerberg iyo Trump way isku dhacsanaayeen. Sanadkii 2021-ka markii Trump doorashadii looga guuleystay, waa kii barihiisa bulshada inta badan laga xiray, sida Twitter oo hadda X loo yaqaano iyo Facebook, markii warar badan oo been abuur ah uu ku faafiyey. Marka Trump arrintaasi waa kii inta aad uga carooday samaystay bar u gaar ah oo Truth Social la yirahdo, oo hadda uu isticmaalaba, wuxuu rabo uu soo geliyay, ilaan asaga ayaa iska leh. Wax dhahaya male, waxaan ka bixiyo, waxaan ka saar, waxaan qalada, wax dhahaya male, wuxuu rabo ayuu kusoo qoraa. Marka markii dambe waa tii guddi intay u fariisteen Facebook Trump dib loogu soo celiyey. Twitter sidoo kale waa lagu soo celiyey. Hadda marka labadooda maba isticmaalaba, Twitter oo hadda X loo yaqaana iyo Facebook labadaba Trump ma isticmaalo. Marka Trump waxyaabaha marka uu labadan uga baxay waxay ahayd faafreeb, in macnaha wixii qalada uu sheego laleeyahay waxaan waa qalad, oo meeshii laga tirayo Facebook ama Twitter oo hadda X loo yaqaano. Sidaa darteed marka Trump wuxuu yidhi, "Maxaaba kugu watay meelahan waxaad soo gelisoo lagu daba joogo? Waa mid gaara samaysatay." Sidaas ayuu Truth Social ku samaystay. Marka Mark Zuckerberg waa kii u hanjabay Trump, uu yidhi, "Haddaan xilka kusoo laabto xabsi ayaan ku dhigayaa." Ninkii Mark Zuckerberg marka Trump November markii la doortay, December ba intuu cararow Mar-a-Lago ugu tagay qasrigiisa Florida. Marka nin aad dagaashantiin haddii aad aadaysid, waxaad u aadaysid waxay tahay inaad raaligelaysid, islamarkaana heshiisaan, wixii aad ku qaldaneedna sidoo kale uu ku yidhahdo waxaas iyo waxaas bedel soma. Marka fariin ayaa loo soo dhiibay marka Mark Zuckerberg, ninka Facebook iska leh. Fariintii Trump ayuuna si toosa u dhaqangeliyay. Hadalkiisa waxaa u malaysaa Trump oo hadlaya inuu Trump ka dhex hadlayaad u malaysaa marka uu hadlayo. Waxyaabo fiicanna way ku jiraan qodobada, waxyaabo aada xunna waa ay ku jiraan. Marka sidaa darteed xitaa $1 milyan oo ugu deeqay xafladda dhaarinta ee Trump markii uu u tagay kadib. Raaligelintii ayay qayb ka ahayd. Halka milyanna bal xafladaada caleemasaarka qabanqaabadeeda ayaan ugu talagalay, ayuu yidhi. Sidaasi ayuu u siiyey. Marka dalabaadka Trump uu soo dhiibay waxaa ka mid ah, horta waa in meesha laga saaro waxa la yidhahdo fact checks, waxyaabaha qofka warkiisa in la xaqiijinayo ama la faafreebayo ama la tifatirayo gebi ahaanba meesha ka saara. Haye, qofna ii shaqaalaysiiye. Marka wuxuu shaqaalaysiiyey nin Dana White la yidhaahdo oo madax ka ahaa UFC, tartankan feerka oo wax kasta laysla dhaco, Ultimate Fight Championship la yidhaahdo. Ninkii ayaa waxaa lagu daray guddiga taladu ay ka go'do ee Facebook ayaa lagu daray. Marka labadaasi arrin, labadaas dalab ayuu Trump soo dhiibtay. Labadii dalabna ninkan gebi ahaanba waa uu fuliyey. Marka lixda qodob oo Mark Zuckerberg uu shalay ku dhawaaqay waxa ay kala yihiin: horta in meesha laga saaro fact checkers, dadkii wararka xaqiijin jiray Facebook lasoo geliyay. Marka macnaha wixii hadda ka dambeeya waxay tahay sheekadu ha yaacdo waay, wixii aad rabto ayaad soo gelin kartaa. Waxa uu meesha ka saaray saddex qodob oo keliya. Uu yiri in waxyaabaha argagixisanimada la xiriiro iyo sidoo kalena caruurta laga faa'iideysanayo iyo drugska maahane, inta kale wuxuu yidhi waa la fududayn doonaa. Waxaa lagu bedelaya mataqan community notes wax la yidhaahdo, oo ah dadku inay soo report gareeyaan wax qaldan haddii ay arkaan. Dadka isticmaala Facebook ayaa hadda ay ku tiirsanaanayaan. Marka dadku markay soo report gareeyaan kadib ayaan eegaynaa, yidhi, waxaasi lasoo report gareeyay. Marka miyaysan fududaadoonin qof kasta si fudud la isaga report gareeyo? Qodobka koowaad waa kaasa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi waxaan fududaynaa simplifying content policies, siyaasadaheenna ayaan fududayn doonaa. Qofku waxyaabaha uu samaynayo oo Facebook uu soo gelinayo, siyaasadaheenna waan fududaynaynaa. Marka haddana wuxuu yidhi qodobka saddexaad, new approach aan qaadanaynaa oo ku aadan policy info, siyaasadaheenna qaab cusub oo u dhaqangelino ayaa iyuu sidoo kale ku dhawaaqay. Waxuu sidoo kale ku dhawaaqay in uu dib u soo celinayo civic contents, waxyaabaha marka madaniga ah. Marka markii hore wuxuu yidhi dadku siyaasadaha iyo waxaas inta badan kor maana usoo qaadi jirin waxyaabaha siyaasadaha looga hadlayo, laakiin hadda wuxuu yidhi kor ayaan usoo qaadayna.
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in dadka u qaabilsan arrimaha in kalsooni lagu qabo Facebook iyo badqabka iyo content moderation, dadka lacagaha laga sameeyo, dadka lacagaha ka sameeya Facebook, dadkii arrimahaasi qaabilsanaa, xaruntaasi fadhigeedu waxay ahayd California. Hadda waa ka raraynaa, yiri, California oo waxaan u raraynaa gobolka Texas. Marka gobol dimuqraadi ah waaye, gebi ahaanba waan ka raraynaa oo waxaan u raraynaa gobolka Texas oo Republican oo red ah. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in Trump uu nagala shaqeeyo sida loo ilaaliyo free expression oo dhammaanba adduunka, in qofku wixii uu rabo dhihi karo guud ahaan caalamka. Trump dowladdiisa ayaa rabaa in nagala shaqeyso. Marka sida muuqata, dalabaadkan waa dalabaadkii Trump ninkan uu soo dhiibay, sidoodii ayuuna u dhaqangeliyey. Marka wax yar haddii aan faahfaahinta dib ugu laabto, Mark Zuckerberg oo ka hadlayey arrinta fact checkers, dadka faafreeba ama tifatira wararka qaldan ee Facebook lasoo geliyo oo laga saari jiray, arrintaasi waxa uu ku tilmaamay in ay burburiyeen kalsoonidii ay shacabka lagu qabeen, ayuu yidhi. Sidaa darteed waxa uu yidhi waxa ay burburinayeen ayaa ka darnaa, ayuu yidhi, waxa ay samaynayeen ama ay saxayeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay marka sidii kalsoonida shacabka dib loogu soo celin lahaa, Mark Zuckerberg arrimahaasi waxa uu ka yiri.
Hey everyone, I want to talk about something important today because it's time to get back to our roots around free expression on Facebook and Instagram. I started building social media to give people a voice. I gave a speech at Georgetown 5 years ago about the importance of protecting free expression, and I still believe this today. But a lot has happened over the last several years. There's been widespread debate about potential harms from online content. Governments and legacy media have pushed to censor more and more. A lot of this is clearly political, but there's also a lot of legitimately bad stuff out there. Drugs, terrorism, child exploitation. These are things that we take very seriously, and I want to make sure that we handle responsibly. So we built a lot of complex systems to moderate content. But the problem with complex systems is they make mistakes. Even if they accidentally censor just 1% of posts, that's millions of people. And we've reached a point where it's just too many mistakes and too much censorship. The recent elections also feel like a cultural tipping point towards once again prioritizing speech. So we're going to get back to our roots and focus on reducing mistakes, simplifying our policies, and restoring free expression on our platforms. More specifically, here's what we're going to do. First, we're going to get rid of fact checkers and replace them with community notes similar to X, starting in the US. After Trump first got elected in 2016, the legacy media wrote nonstop about how misinformation was a threat to democracy. We tried in good faith to address those concerns without becoming the arbiters of truth. But the fact checkers have just been too politically biased and have destroyed more trust than they've created, especially in the US. So over the next couple of months, we're going to phase in a more comprehensive community notes system.
Sidoo kale qodobada kale ee saddexda ah ee isku xiga oo kale ah in ay fududaynayaan waxyaabaha siyaasadaha Facebook, waxyaabaha dadku ay soo geliyaan, iyo sidoo kalena inay qaadayaan waddo cusub oo siyaasadahooda ay ku dhaqangeliyaan, iyo inay dib u soo celiyaan waxyaabaha madaniga dadku inta badan ay soo geliyaan ayaa waxaa arrimahaasina. Sidoo kalena Mark Zuckerberg waxa uu sheegay in siyaasadooda cusub ee hadda ay dhaqan gelinayaan inay tahay in siyaasadahan qaladaadka la yareeyo, ayuu yidhi, islamarkaana sidoo kalena faafreebkii meesha laga saaro. Dowladda Biden ayaa waxaa lagu eedeynayay inay faafreeb badan ay ku sameeyaan. Macnaheeda xitaa mar waxaa la yidhi waxyaabo fara badan oo maamulka Biden uu ka dalbaday in Facebook ay ka saaraan dadka iskale Facebook. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi siyaasadahan cusub xadgudubyadii la sameyn jiray, filterska waxaa jira waxyaaba filters oo inta badan ku xiran Facebook oo waxyaabihii qalada soo qabtay. Marka wuxuu yidhi filterskaasi xadgudubyo ama qaladaad fara badan ayay sameeyeen. Marka hadda inta badan waxaan diiradda saari doonaa, ayuu yidhi, arrinta la xiriirta qaladaadka waaweyn. Waxyaabaha yaryarna waxaan ku tiirsanaan doonaa dadku waxyaabaha ay noo soo gudbiyaan si aan u yarayno qaladaadkeena iyo weliba arrimaha censorshipka ama faafreebka ama tifatiritaanka lagu sameeyo dadku waxyaabaha ay soo geliyaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in inta badan dadku siyaasadda markii hore aysan nala dhihi jiray dadku waxay ku noqdeen stress, siyaasadda ka daaya waxyaabahaas, laakiin hadda wuxuu yidhi dib ayaan usoo celinaynaa arrimihii siyaasadda oo Facebook iyo weliba Instagram iyo Threads lasoo gelin jiray. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrimahaas ay yihiin arrimo muhiima oo loo baahan yahay dadka inay qaataan. Sidaa darteedna waxau yidhi waxaa jiray in ciwaano fara badan si fudud Qadka looga saari jiray oo hawada laga saari jiray, iyadoo dadkaasi aysan waxba galabsan. Sida xanuuna hadda dagaalka Israa'iil ay kula jirta nimanka Gaza ka dagaalamaya, kuwa Lubnaan iyo weliba Yemen, marka magacyadooda la sheego in si fudud waxyaabahaasi loo qaban jiray. Marka hadda siyaasadahaasi waa ay dabcinayaan. Waa kana marka isagoo saddexdaasi qodob ka hadlayay Mark Zuckerberg mar kale.
Second, we're going to simplify our content policies and get rid of a bunch of restrictions on topics like immigration and gender that are just out of touch with mainstream discourse. What started as a movement to be more inclusive has increasingly been used to shut down opinions and shut out people with different ideas, and it's gone too far. So I want to make sure that people can share their beliefs and experiences on our platforms. Third, we're changing how we enforce our policies to reduce the mistakes that account for the vast majority of censorship on our platforms. We used to have filters that scanned for any policy violation. Now we're going to focus those filters on tackling illegal and high severity violations. And for lower severity violations, we're going to rely on someone reporting an issue before we take action. The problem is that the filters make mistakes and they take down a lot of content that they shouldn't. So by dialing them back, we're going to dramatically reduce the amount of censorship on our platforms. We're also going to tune our content filters to require much higher confidence before taking down content. The reality is that this is a trade off. It means we're going to catch less bad stuff, but we'll also reduce the number of innocent people's posts and accounts that we accidentally take down. Fourth, we're bringing back civic content. For a while, the community asked to see less politics because it was making people stressed. So we stopped recommending these posts. But it feels like we're in a new era now, and we're starting to get feedback that people want to see this content again. So we're going to start phasing this back into Facebook, Instagram, and Threads while working to keep the communities friendly and positive.
Ugu dambeyntii, Mark Zuckerberg labada qodob ee ugu dambeysa waxay yihiin in wuxuu yidhi tiimkii noo qaabilsanaa aaminaadda macnaha Facebook lagu qabo iyo badqabka macnaha waxyaabaha xunxun iyo dadkii qaabilsanaa inay la socdaan iyo weliba content moderation, dadka Facebook lacagta ka sameeya, qaabkii dadkaasi la socdo tiimkaasi, wuxuu yidhi waan ka raraynaa California, waa gobol dimuqraadiya, waxaanan u raraynaa, yidhi, xaruntaasi gobolka Texas oo ah gobol Republican. Arrintan maxay micnaheedu tahay? Faafreebka ayaa nagu batay gobolkaasi dimuqraadiga, micnaha tifatiritaanka wararkeena. Wuxuu leeyahay haddii wax qalada la soo geli waa ay fududahay inay soo galaan ciidamadu. Marka gobolkaasi Republicaanka oo aan nala faragelinaynin ayaan sidaasi aan ugu guuraynaa, ayuu leeyahay. Qodobka ugu dambeeyana waxau yidhi in aan waxaan doonaynaa dowladda Trump ee hadda imaanayso ay nagala shaqayso sidii loo ilaalin lahaa free expression oo dhammaanba worldwide ah, qofku wixii uu rabo inuu dhihi karo. Macnaha waa sida hadda Twitter, maadaama content moderationka hadda fact checkerska waxa meesha looga saaray waxay tahay waxay fulinayaan qaabka X amaba Twitter oo kale, oo hadda Elon Musk markii uu la wareegay 3 sano ka hor, hadda Twitter wax kastaa lasoo gelin karaa. Marka waxuu yidhi Maraykanka ayaan hadda ku bilaabaynaa, Mark Zuckerberg, in dadkaas fact checkerska oo wararka xaqiijin jiray meesha laga saaro, sida Twitter ayaan u dhaqmi doonaa, ayuu yidhi, ama X hadda loo yaqaano oo Elon Musk uu iibsaday. Trump iyo Elon Muskna waa ognahay, waa ninkii Elon Musk waa ninkii Trump soo saaray inuu ku guuleystay madaxtinimada. Marka wuxuu leeyahay dowladda Trump ee soo socota taasi ayaan ka sugaynaa. Wuxuu yidhi Maraykanku waa wadanka ugu ballaaran ee dastuurka uu ilaaliyo free expression, qofku wixii uu rabo inuu sheegi karo. Marka wuxuu carabaabay wadamada Yurub, Latin America iyo Shiinaha ayuu carabaabay, uu yidhi aaday xorriyadda hadalku amaba xorriyatul qowlku ay loo caburiya. Marka sidaa darteed waxuu yidhi arrintan waqti ayay qaadan doontaa, ayuu yidhi. Wax badan oo sharci darra waa ay jiraan, uu yidhi, aan qaban doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay, uu yidhi, in sanado fara badan oo arif diiraddu ay saarneed, uu yidhi, diiradda aan saaraynay lacagta laga sameeyo Facebook, hadda waxaan diiradda saari doonaa, uu yidhi, inaan dib u soo celino kalsoonidiina laku qabay, qaladaadkeenna inaan yarayno, inaan fududayno systemkeenna iyo sidoo kalena in aan meesha ka saarno dhammaanba waxyaabihii qaladaadka ahaa si dadku ay cod u helaan. Marka arrintan waqti ayay qaadan doontaa, dadku waa inay dulqaad ay noo muujiyaan, uu yidhi. Ugu dambeyntii, labada qodob ee ugu dambeyso oo in xaruntooda ay kasoo rarayaan California oo Texas ay geynayaan, iyo sidoo kalena in dowladda Trump uu ka codsanayo inay kala shaqeyso free expressionka, qofku wixii uu rabo inuu dhihi karo guud ahaan caalamka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Fifth, we're going to move our trust and safety and content moderation teams out of California, and our US based content review is going to be based in Texas. As we work to promote free expression, I think that it will help us build trust to do this work in places where there is less concern about the bias of our teams. Finally, We're going to work with President Trump to push back on governments around the world that are going after American companies and pushing to censor more. The US has the strongest constitutional protections for free expression in the world. Europe has an ever increasing number of laws institutionalizing censorship and making it difficult to build anything innovative there. Latin American countries have secret courts that can order companies to quietly take things down. China has censored our apps from even working in the country. The only way that we can push back on this global trend is with the support of the US government. And that's why it's been so difficult over the past 4 years when even the US government has pushed for censorship. By going after us and other American companies, it has emboldened other governments to go even further. But now we have the opportunity to restore free expression, and I am excited to take it. It'll take time to get this right, and these are complex systems. They're never going to be perfect. There's also a lot of illegal stuff that we still need to work very hard to remove. But the bottom line is that after years of having our content moderation work focus primarily on removing content, it is time to focus on reducing mistakes, simplifying our systems, and getting back to our roots about giving people voice. I'm looking forward to this next chapter. Stay good out there, and more to come soon.
Aad iyo aad aa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.